Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray ururka dhallinyarada mutadawiciinta ah, kaasi oo loo soo gaabiyo Tuyo Community Development Organization, islamarkaasina ka shaqayn doona tababarada xirfadaha arrimaha bulshada, gaar ahaana da'yarta. Ururkani oo laga daahfuray degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ururkan weyn Tuyo Community and Development oo fikirkoodu yahay marka hore dhiirigelinta dhalinyarada iyo wacyigelinta fara badan ee ka iman doonta wasaaradaha kala duwan ee arrintani dabcan u noqonaya focal point xaggan dalka Somaliland. Mashruuca weynana uu ka hirgelayo dalka Finland, oo mashaariicda ugu waaweyn insha Allah ee Finland aan kasoo hirgelin doono, ay nagala qayb qaadanayaan hay-adaha kala duwan ee ugu horeyso IOM ta iyo hay-ado kale oo adigu ka hortaga arrimaha, maxaa la dhahdaa, maandooriyaha iyo waxyaabaha ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada. Dabcan halkan waxaa ka bilaabmi doonaa wacyigelino fara badan, koorsooyin fara badan, meesha hablaha iyo inamadaba insha Allah lagu train garayn doono oo loo sameyn doono xirfad gacan. Waxaan u malaynayaa Somaliland waxaa ku yar machadyada xirfadda gacanta oo dee dhalinyaradu ay u baahan yihiin, sida dawaarka dee habluhu ay, maxaa la dhahdaa, ay ka shaqeeyaan, cunto kariska hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, farsamada gacanta, geerashka qalabkiisii hadday noqoto, wax kasta oo mataqaanaa dhalinyarada motivation u sameynaya in dalkooda hooyo uu yahay dalka muhiimka ah ee dee, maxaa la dhahda, ayagoo halkan fadhiyo wax walba ay ka heli doonaan. Dhinaca kalena dhalinyarada qurba joogga ah xiliyada summerka iyo xiliyada, maxaa la dhahdaa, dee loo baahan yahay dee waddankan ay imanayaan laftigoodu inay helaan meel ay dee, maxaa la dhahdaa, dhalinyaradan isdhexgal ka sameeyaan oo laftigoodana dee ama luqadii si fiican ay u bartaan.
Anoo afkii degmada magaceeda ku hadlaya, Macalin Haaruun Axmed Macalin Haaruun, waxaa dee farxad weyn noo ah runtii in xafiiskan qiimaha badan halkan degmada laga furo, special degmada jaar uu leeyahay. Waxaan 100 tallaabo u jirin ama 150 tallaabo u jirin xafiiskii degmadana uu jiro. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo iyana sii muhiima in xafiiska noo hal abuur cusub ah oo degmada ku cusub oo dhalinyarta oo maanta xooggii dalka u sameynaya shaqo abuur iyo isku xidh dhalinyaradii qurbaa joogtay iyo kuwii dalka joogay isku xidhaya, isdhexgalkii dhalinyarada reer Somaliland isku xidhaya, fursado shaqo oo tababara oo haweenkii iyo dhalinyaradii ahna loogu tababarayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka Tuyo Community Development Organization iyo hay-adda kale iyana la sameynaysa partnershipka laahee Hooyay Maqal.
Anoo ka hadlaya afka hablaha caasimadda amaba hablaha halkan fadhiya, aad baan usoo dhaweynana mashruucan Tuyo Community Organization. Aad baanaanu ugu faraxsannahay mashruucan iyo in hablaha iyo inamadaba shaqa abuur loo sameeyo si looga baaqsado tahriibka iyo dhibaatooyinka kale ee dhalinyaradu ay ku foogan yihiin.
Sidii laiskugu xidhi lahaa qurba jooga iyo qolqoljooga, sida dhalinyaradu badanka qolooyinka dhulkaa ka imaadaay de markay yimaadaan waxa weeyaan xirfadoodii de in laga faa'iidaysto weeyaan, iyaguna ay helaan meelo ay kusoo bandhigaan halabuuradooda ama maxay ahayde inay wixii kale dhalinyarada ka caawin lahaayeen. Hopefully ajendahana uu ku jiraa baan jeclahay organizationka in dad xirfadle la keeno si ay dadka halkan u tababari karaan. Annaguna kulley aan uga faa'iideyn doono companygayga Circle 24 oo aniguna aan shaqaalo un aan ka ahay as a director, in aan maxay ahaydeen wixii wacyigelin oo dhan, hadday noqoto gaadiidka iyo tahriibka oo already mid aanu ka samaynaba tahriibka, dhowaana shaashadaha uu soo gali doono.
Waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan wanaagsan ay walaasheen waday. Maasha Allah, ambassadoradu waa gabadh aanu saaxiibna nahay, iguna qaaliya. Mar walba waxay keentaa wax horumarka Somaliland wax u taraya. Marka ambassador, waad mahadsan tahay.
Qoladan gudaha joogta waxaa leeyahay aada u soo dhaweeya, maxay hatay oo maxay hatay aada ula shaqeeya. Qof kasta oo maanta qof inoo shaqaaleeya ama qof inoo tababara qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa. Dadkeenu aad bay u shaqalaayihiin runtahay, duruufo adag baynu la noolahay oo shaqa la'aan iyo degenaansho la'aano fara badan oo hareeraheena ka jira iyo xasaa jira. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, mahad Ilahay ka sokow, qoladan inoo keentay, muxuu ahaa, maxay tahay, Tuuyo iyo.
Hooyo Maqal, yes.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan labadan urur ee ku Midoobay inay development ama horumar ka sameeyaan waddanka. Waa ururka Hooyo Maqal iyo muxuu ahaa Tuyo. Hooyo Imaqal, marka waxaan odhan karnaa waa two, ama waa dual waxay soo Ingiriisku yidhahdaan, waa laba shay oo information kala gudbinaya. Waa ilmihii hooyadii la hadlaya hadduu rabo iyo hooyadii ilmaheedii la hadlaysa. Marka labadaba inay ismaqalani waa muhiim. Oo qurbaha marka laga hadlaya waxa laga yaabaa inay noqoto waa kelmad naxariis badan, hooyo imaqal. Ilmihiina maskaxdiisa waxbaa ku jiro in la dhegeystaa buu rabaa, hooyadiina waxay doonaysaa inuu ilmaheedii dhegeysto. Marka waa kelmad aada u muhiima. Waan soo dhaweynaya runtii inay waddanka laftarkiisa organizationka joogiya ka dibadda joogana isku xidhmaan. Waxaana mahaddaa iskale kolley Saamiye iyo Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.